Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Trump oo ku amray garsoorayaasha maxkamadaha immigrationka in ay asylumka ay u diidaan dadka soo dalbaday iyadoo aan la dhagaysanin kiiskooda. Arrintan sidee suuragal ku tahay ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Waa arrin la yaab leh oo maamulka Trump, gaar ahaan wasaaradda cadaaladdu, amar ay u dirtay xafiiska arrintaasi qaabilsan. Waraaqihii loo diray xitaa waan idinla wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhowaada. Maamulka Trump maalin kastaba war cusub ayaa ka soo baxaya. Ninkan Trump, sidaan ognahay, waxyaabaha uu ku ololeeyay waxaa ka mid ahaa dadka sharci darada ah inuu wadankan ka masaafurin doono. Marka arrintan la yaab kale oo hadda wargeyska New York Times uu qorayo waxay tahay in maamulka Trump uu amar ku siiyey garsoorayaasha dhinaca immigrationka in ay magangelyada u diidaan dadka soo dalbaday iyada oo aanba kiiskooda la dhagaysanin. Arrintan wasaaradda cadaaladda ayaa amarkan waxa ay u dirtay xafiiska dhinaca immigrationka qaabilsan oo loo yaqaano Executive Office for Migration Review, oo loo soo gaabiyo EOIR. Xafiiskaasi ayaa way u dirtay, islamarkaana waxa ay tahay in la dedejiyo kiisaska liita oo sharci ahaan liita oo dhinaca asylumka ah in aanbaba la dhagaysanin, islamarkaana horey laga diido si dadkaasi loo masaafuriyo. Arrintaasi waa arrin la yaab leh. Arrintaas sidoo kale waxay yareynaysaa ayaa la leeyahay kiisaska faraha badan ee magangelyadoonka ah ee maxkamadaha horyaala, waxaana sidoo kale ka dhalanaya in la dedejiyo, lasoo saaro amaro removal oo dadkaasi wadanka looga masaafurinayo. Haddaba arrintan waa arrin cusub. Marka maamulka Trump ayaa waxa uu ku amray ayaa la leeyahay in garsoorayaasha immigrationka inay si deg deg ah ku diidaan asylumka dadka soo galootiga ah, kuwaasi oo applicationkooda loo arko inuu yahay mid aan guuleysanaynin. Qofku markuu asylum dalbado, garsoore immigration ayuu hortegayaa. Marka kiiska qofkaasi lagu qanco ayaa ama la ogolaanaya ama la diidaya. Qofku marka ugu horeeya horta xadka yimaado, waxaa laga qaadaa credible fear interview wax la yidhaahdo oo loo soo gaabiyo CFI. Waa macnaha waraysi macquul ah oo qofkaasi marka hore bal kiiskiisa uu ku sheeganayo maxay tahay waxyaabaha kasoo cararay oo wadankiisa uusan ugu laaban karin. Marka waxaa la leeyahay qofka loo arko kiiskiisa asylumka inuusan guuleysan karin, maba la dhageysanayo kiiskiisa. Macnaha already garsoorayaashu way hayaan, soomahan? Looyaradooda ayaa usoo diray kiisaska. Marka haddii loo arko kiiskaada asylumka inuu liito, sharci ahaan uusan guuleysan karin, maba dhegeysi maxkamadii u horeyso meritka laguma soo dirayo. Kiiskaada waa la diidayaa. Garsoorin waxa uu leeyahay removal, qofkan wadanka laga saara amar ah ayuu bixinaya. Arrintaasi marka waa arrin kale oo la yaab leh. Waxaana sidoo kalena in diiditaanka kiiskaada haddii la diido, macnaha waxaa ka dhalanaya ayaa la leeyahay in lagu masaafuriyo. Qofkana waxay qaadataa kiiskiisa magangelyadoonka in la ogolaado muddo sanadaha ayay qaata. Haddaba arrintan xaggee ka timid? Wasaaradda cadaaladda ayaa waraaqdan idin muuqato oo labada bog ah waxa ay 11-kii bishan Abril ay u direen xafiiska dhinaca immigrationka qaabilsan oo la yidhaahdo Executive Office for Migration Review, oo loo soo gaabiyey EOIR. Xafiiskaasi ayaa marka waraaqdan ay u direen, waxaana ay dhaqan gashay 11-kii bishan. Waxaana sidoo kalena ay u sheegaysaa garsoorayaasha inay tixgeliyaan in ay meesha ka saaraan legally deficiency, waa sharci ahaan kiisaska asylumka ah ee liita in aanbaba la dhegaysanin oo dhegaysi aan loo qabanin. Waxaana sidoo kalena dadkaasi wadamadoodii ay kasoo carareen laga yaabaa in waxyaabo fara badan ay ka sheeganayeen oo aysan wadamadoodii dib ugu laaban karin. Marka waxaana qofku marka uu hor imaanaya garsooraha, muhiimadiisu ay tahay in garsooraha uu ku qanciyo in kiiskiisa uu yahay kiis macquula oo asylum u qalma, islamarkaana aan wadankiisii dib loogu celin. Sidoo kalena waxaa waraaqdan loo diray shaqaalaha sidoo kalena xafiiskaasi, waxaana loogu sheegayaa in garsoorayaasha immigrationka in ay qaadaan dhammaanba tallaabooyinka macquulka sida ugu dhaqsiyaha badan si kiisaskaasi ay u xaliyaan, islamarkaana ay soo saaraan amaro ah qofkaasi in removal ah oo wadanka laga saari karo. Marka tilaabadan sidoo kale waxaa ka dhalan kara in garsoorayaashu ay soo saaraan amaradii deportationka oo dadkaasi in wadanka laga masaafuriyo ka hor inta aanba la qabanba waxa loo yaqaano merit hearings, oo ah qofku maxkamadda u horeyso oo qofka lagu dhageysanayo. Markaad asylumkaada gudbiso, maxkamadda u horeyso lagu soo dirayo merit hearing ayaa la yidhahdaa. Marka inta aan la gaarinba, haddii garsooraha uu arko kiiskaadan inuusan guuleysan karin, isla Ayuu amar bixinaya, wuxuu leeyahay waa la diiday kiiskan, qofkaasina wadanka ha laga saaro. Marka arrintaasi waa arrin la yaab leh. Marka immigration judgesku waxa ay awood u leeyihiin in ay go'aansadaan, sidaan horey idinku sheegaba, in qofkan immigrantiga ah uu wadanka sii joogi karo ama in wadanka laga saari karo. Sidoo kalena waxa ay yihiin garsoorayaashan shaqaale ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Garsoorayaashan dowladda ayaa lacag siisa, wasaaradda cadaaladda ayay hoos tagaan. Marka amarka wasaaradda cadaaladda waa inay fuliyaan. Amarkana waxa uu ka soo baxay wasaaradda cadaaladda, oo waraaqdan labada bog ah idiin muuqata wasaaradda cadaaladda ayaa u dirtay xafiiskaasi. Marka sidaas darteed federal courts ma ahan oo waa immigration courts oo wasaaradda cadaaladda hortaga. Marka sida la filayo, siyaasadahan loo dejiyey ama amarkan la siiyey waa ay qaadanayaan. Marka maamulka Trump ilaa iyo markii xilkii la wareegay waxa uu kor u qaadayey arrinta ah mass deportation wax la yirahdo, oo dad fara badan inuu wadanka ka masaafurin doono. Islamarkaana waxaan ognahay in uu sharciyo kala duwan uu isticmaalay, oo ay ka mid ahayd Alien Enemy Act, dadkii El Salvador loo masaafuriyo hadda muran ay ka taagan tahay, TPS inuu dadka kansalay, inuu yiri hadda waxaan kansalayaa parolekii dadkii cafis ahaan lagu soo dayay, ama humanitarian parole ahaato ama cafis kaloo caadiya loo fidiyey wadanka ay kusoo galeen. Social securitykooda iyo work permitkooda waa tii emailka loo diray toddobaadkii lasoo dhaafay dad fara badan oo Soomaali ay ku jiraan, oo laleeyahay 7 maalmood gudahood marka emailkan uu kusoo gaaro waa inaad wadanka isaga baxda oo ismasaafurisaa. Arrimahaasi oo idil Trump waa kii soo saaray. Marka isaga iyo maxkamadahana hadda dood kulul ayaa ka dhex taagan. Sidoo kalena qofku markaa si uu asylum uu ugu qalmo, waxaa loo baahan yahay in qofka applicant ee soo codsaday asylumka inuu ka dhaadhiciyo garsooraha immigrationka in uusan wadankii uu ka yimid oo u dhashay uusan u laaban karin, islamarkaana uu ka cabsanayo haddii uu ku laabto inuu khatar ugu jiro in la dhaawaco amaba la dilo, iyadoo arrintaasina lagu salaynayo midabkiisa, diintiisa, dhalashadiisa iyo sidoo kalena fikirkiisa siyaasadeed amaba urur uu ka mid yahay. Intaasi marka qofku haddii uu caddayn karo, micnaheedu waxay tahay asylum waa u qalma. Haddii uusan intaasi uusan caddayn karina, asylum uma qalmo. Marka arrintaasi sidoo kalena waa arrin la yaab leh oo hadda maamulka Trump ka soo baxday. Sidoo kalena waxaa jirta in kiisaska hadda kor yaalla maxkamadaha immigrationka ay 4 milyan ay kor u dhaafayaan. Waxaa laleeyahay 1.5 milyan oo ka mid a kiisaskaasi waa kiisas magangelya doona. Sidoo kalena waxaa jirta in hadda Trump maamulkiisa markii uu xilka la wareegay 100 ka mid a xafiiskan hadda aan idiin sheegay oo Executive Office for Migration Review oo loo soo gaabiyey EOIR-ka in uu shaqada ka ceeriyey 100 qof oo xafiiskaasi ka shaqaynaysa. Waxayna isugu jiraan garsoorayaal, qareeno iyo turjubaano. 20 garsoore sidoo kale oo dhinaca immigrationka waa anagii ogeyn in Trump uu shaqada uu ka ceeriyey. Sidoo kalena xafiiska ay ku midaysan yihiin qareenada oo la yirahdo the American Immigration Lawyers Association waxay qiyaaseen sanadkii 2023-ka in ay qaadan karto lawyer amaba qareen khibrad leh inay ku qaadan karto in uu diyaariyo kiis macquul ah oo magangelyadoona 50 ilaa 75 saacadood in ay ku qaadan karto. Marka arrintan sidoo kale waxa ay saameynaysaa kiisaskan garsoorayaasha immigrationku ay diidayaan dadka magangelyadoonka oo xitaa aan qareen lahayn. Dadka aan qareenada lahayn oo aan lawyer lahayn arrintan si aad ayay u saameynaysaa. Haddii aad lawyer leedahay, waxaaba laga yaabaa inuu lawyerkaada doodo, laakiin haddii aadan lawyer ahayn, dadka ugu horeeya oo saameynayso ayay ka mid tahay, because kiiskaada asylumka waa inuu lawyer khibradle uu diyaariyaa, kadibna uu maxkamadda uu u diraa. Sidoo kalena waxaa hadda jira 700 oo garsoore oo immigration oo guud ahaan wadanka waa 700 oo garsoore. Waxaana la leeyahay garsoore kasta sanadkii waxa uu handle garayn karaa ama uu wax ka qaban karaa 500 ilaa iyo 700 oo kiis oo magangelya doona. Marka arrintaasina waa ay jirtaa, waa arrintii ugu dambeysay oo hadda maamulka Trump uu soo dejiyey. Dhinaca kale sidoo kale waxaa jirta in Trump iyo maxkamadihii ay iska hor imaanayaan. Sidaan ognahay, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah sharci dejiyaasha oo Congresska, executive-ka oo ah madaxweynaha iyo golaha wasiirada, iyo judicial oo maxkamadaha. Garsoorihii magaciisu ahaa James Boasberg oo Trump ku yiri markii sharcigii Alien Enemy Act uu isticmaalay bartamihii bishii lasoo dhaafay oo dadka El Salvador ugu masaafurinaya diyaaradaha la soo celiyo iyagoo hawada kusoo jira, oo maamulka Trump uu diiday inuu soo celiyo, shalay ayaa waxa uu soo saaray amar ah. Wuxuu yidhi dowladdu waa ay u hogaansami waysay amarkaygii, sidaasi darteed waxuu yidhi waxaan haystaa sabab macquul ah oo dowladda lagula xisaabtami karo criminal contempt ama xaqiraad dembi in ay samaysay. Waxa uu sheegay arrintan in hadda dastuurka ay ka hor imaanayso. Waxa uu yidhi waxayna jees jees ku tahay dastuurka, sidaasi darteed waxaa hadda uu la xisaabtamaya maamulka Trump. Arrintaasi waxaa wasaaradda cadaaladda waa in ay baaritaan ku samaysa. Wasaaradda cadaaladda Trump.
Qof daacad u ah ayaa u jooga. Haddii uu magacaabo sidoo kale baare madax bannaan, waxa uu u report garaynaya Wasaaradda Cadaaladda. Marka constitutional crisis wax la yidhaahdo ayaa laga cabsi qabaa hadda inuu wadanka galo. Trump dhowr amar oo maxkamad ka soo baxay uu iska dhiga tiray. Hadda garsoorahan amarkii ka soo baxay oo in diyaaradahaasi la soo celiyo. Sidoo kalena waxaa jirtay in maxkamadda sare sagaalka garsoore isku raaceen inuu gacan ka geysto ninkii ahaa Kilmar Abrego Garcia oo wadanka El Salvador loo masaafuriyey in la soo celiyo. Garsoorihii kale ee Maryland sidoo kalena amarkiisa uu iska dhiga tiray. Marka waxaa la leeyahay arrintan constitutional crisis wax la yidhaahdo inay keeni karto oo qalalaasa dhinaca dastuurka, maadaama hay-adihii dowladda oo loo baahnaa mid weliba dhinaca kale amarka ka soo baxay inuu u hoggaansamo, in qaybtii fulinta hadda aysan u hoggaansamaynin amarkii cadaaladda ama maxkamadaha ka soo baxay. Xitaa Trump waxaa warbaahinta maalmahan ay ka hadlayeen martial law wax la yidhaahdo inuu doonayo inuu isticmaalo oo wadanka uuba xoog ku qabsado, amarkiisa moogiya amar kale uusan socon karin. Xitaa dhalashadiisa oo bisha July aan filaya inay ku beegan tahay, waxa la leeyahay waxa uu doonayaa in uu parade samaysto, sida hadda South Korea iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo ka jirto oo lasoo bixiyo taangidiya iyo ciidamada kala duwan ee militariga qaybahooda kala duwan. In dhalashadiisa uu sidaasi sameeyo ayuu hadda ku tala jira ayaa laleeyahay, sida wadamada madaxda kaligitaliska ay ka arrimiyaan darteed uu u dhaqmo. Marka arrimahaasina waa ay jiraan. Hadda amarkaasi ayaa u dambeeyey oo ninkii Trump ahaa uu soo saaray, uu leeyahay dadka kiisaskooda magangelidoonka ay liitaan waa inba aan kiiskooda la dhegeysanin oo diidmo la siiyo, markaasina garsooruhu amar uu soo saaro wadanka looga masaafurinayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.